Waxaan ogsoonnahay ayadoo daroogo uu yahay qaadka, adduunkii intiisa badan intay baareen ay mamnuuceen, in maanta madaxdeennu kuwa ka ganacsada iyo kuwa dallaala ay ka kooban yihiin. Wariyuhuna waxyaaha wuu taabtay, waxyaabahaasaa ka mid ahayd. Xarigga Cali Nuur wuxuu caddaynayaa kelitalisnimada, kutumashada dastuurka iyo sida ay ugu go'an tahay hoggaanka dalka in la cabsigeliyo suxufiyiinta madaxa bannaan si aysan u soo bandhigin, islamarkaana shacabka looga daboolo xaqiiqooyinka dhabta ah ee dalka ka dhacayo, sida musuqmaasuqa, maamul xumida iyo ku tagrifalka awoodda dowladda. Calaa sayidina Moxamed. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa xarigga loo geystay weriye Cali Nuur Salaad oo ah suxufi madax bannaan oo u adeega shacabka Soomaaliyeed. Waxaa horay qaab afduub ah muddo loogu haystay weriyaal badan oo qaarkood ay u shaqaynayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar kale ayaa inta loogu yeeray xafiisyada hay'adaha amniga loo sheegay hannaankaan rabna noogula shaqeeya, haddaad diiddaan waa idin xiraynaa. Isla markiina looga dhaweeyey markay diideen oo yidhaahdeen qaabkan wuxuu ka baxsan yahay hannaanka saxaafadda madaxa bannaan, isla markii isla goobtiina lagu xiray. Qodobka 10aad ee dastuurka meelgaarka farqadiisa labaad iyo saddexaad waxay leeyihiin karaamada aadanaha waa lagama xadgudbaan, dhowristeedina waa waajib saaran dadka oo dhan. Farqadiisa saddexaad waxay leedahay awoodda dowladdu waa inaan marnaba loo isticmaalin meel uga dhicidda karaamada aadanaha. Qodobka 18aad farqooyinkiisa labaad iyo saddexaad, farqooyinkiisa koowaad iyo labaad, xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu yeesho, soo bandhigo ra'yigiisa iyo in uu doono in uu helo oo u gudbiyo ra'yigiisa xog ama afkaar si kastaba. Isla qodobka 18aad farqada labaad waxay leedahay xorriyaddu qowlku waxaa ka mid ah xorriyadda hadalka, saxaafadda, wax walba oo soo gelaya warbaahinta elektronikada iyo internetka. Waxaan ogsoonnahay waddamo badan oo aan islaam ahayn, teknolojiyaddana ku hormaray, in ay baareen qaadka inuu yahay soona saareen daroogo tan ugu liidato. Weriyuhu wuxuu xaq u leeyahay in bulshadiisa waxyaabaha ugu muhiimsan ee noloshooda iyo amnigooda taabanaya inuu ka hadlo. Sidaan la soconno, weriyuhu waxaa loo xidhay xaq iyo waajib dadka dawladda u shaqeeya ee mas'uuliyadda ay ka saarneed inay ka hortagaan waxyaabaha anshaxumada ah, waxyaabaha ka qayb qaadanaya amniga dalkan in ay ka hortagaan la rabay, ayuu bidhaamiyey doorka ay ku leeyihiin la dagaalanka argagixisada. Waxaan ogsoonnahay ayadoo daroogo uu yahay qaadka, adduunkii intiisa badan intay baareen ay mamnuuceen, in maanta madaxdeennu kuwa ka ganacsada iyo kuwa dallaala ay ka kooban yihiin. Wariyuhuna waxyaaha wuu taabtay, waxyaabahaas ay ka mid ahayd. Xarigga Cali Nuur wuxuu caddaynayaa kelitalisnimada, kutumashada dastuurka iyo sida ay ugu go'an tahay hoggaanka dalka in la cabsigeliyo suxufiyiinta madaxa bannaan si aysan u soo bandhigin, islamarkaana shacabka looga daboolo xaqiiqooyinka dhabta ah ee dalka ka dhacayo, sida musuqmaasuqa, maamul xumida iyo ku tagrifalka awoodda dowladda. Waxaan ugu baaqaynaa in dowladdu ay ixtiraamto xorriyadda hadalka oo ay si deg deg ah u soo celiso xorriyaddiisa u siiso weriye Cali Nuur Salaad. Saxaafadda madaxa bannaan waxay leedahay, saxaafadda madaxa bannaan waxay ka mid yihiin hormuudka dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaad tihiin isha ay ka baqaan kuwa aan allihii uuntay ka baqin, mas'uuliyadda ay hayaanna ku tagrifalo. Waxaa la rabaa in laydin cabsi geliyo, xaqiiqda aad bulshada u soo bandhigaysaanna la qariyo, taasoo daliil cad u ah dalku dal dimuquraadi ah inuu ahaa, laakiin hoggaanka dalku uu digtaytar isu beddelay. Weriye Cali Nuur wax lagu xidhay waa wax ka baxsan sharciga, waa waxa lagu tilmaamay ee maanta xabsiga dhexe loo geeyena waa hannaan aan sharciga waafaqsanayn. Waxay ku tilmaameen anshaxumo inuu galay.
Waxaan isku dayey dhammaan wararkiisii oo dhan inaan dib u raadiyo. Hal kilib uu duubay oo dawlad dhiska iyo anshaxa wanaagsan aan qayb ka ahayn kuma jirin. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa farta iyo meesha bugtaa is og. Boogaha iyo xumaanta madaxda qaranka ayuu taabtay oo xaqiiqdana ah. Taas ayaa waxaa loo beddela anshaxumo inay tahay. Waxaan marka adkaynayaa in si degdeg xorriyaddaasi loo siiyo. Adinkuna waxaa idinku boorinayaa kuna mahadsan tihiin doorka aad ku leedihiin dawlad dhiska Soomaaliya iyo inaad baqdin geliseen mar kastaba ama baqdin gelisaan kuwa Alle ugu baqi waaya mas'uuliyadda ummadda u hayaan. Ha ka baqina, garabkiinaannu nahay, shaqadaad qaranka u haysaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto way og tahay. Horey u socda, insha Allahu tacaala wariyuhuna wuu heli doonaa xorriyaddiisu. Aad baad u mahadsantihiin.
Saxaafadda waa mahadsan tihiin sidaa qorraxda ugu taagan tihiin inaad tabisaan ummadda Soomaaliyeed xaaladaha ay ku sugan yihiin iyo dhacdooyinka, wixii wanaag ah iyo wixii kale dadka wax u dhimaayo oo u baahan in laga hadlo. Sidaa la socotaan, waxaa maalmahan socday burburin dhul oo ka socota Ceelasha Biyaha. Dadka dhulkooda la burburinayo waa dhul baaxaddiisu aad ay u weyn tahay oo ilaa afar goof ah, laakiin aan goof ahaantii ou ahaan jiray aan ahayn, oo dad kala duduwan oo Soomaaliyeed oo xildhibaanada gadaashayda taagan iyo xildhibaano kaloo fara badan ay matalaan ayaa meesha iibsaday oo deggan oo ku nool oo gabaad ay u tahay. Dadka muslimiinta ahee faraha badan ee halkaa ku nool waxaa ku dhacday dhibaato aad iyo aad u ballaaran. Qofkii Ilaahay damiir siiyeyna sida xildhibaanadan oo kale iyo annaga aa u taagannaha ugu soo istaagayaa, qofkii kalena Ilaahay ha garansiiyaan leenahay. Dadka Soomaaliyeed runtii xuquuqay leeyihiin, mana mudna sidaasna raqiis uma aha in gurigooda loogu yimaado cagaf layska geliyo, hantidoodii la burburiyo, laga oysiiyo, la dhibaateeyo. Haaruun Rashiid khaliifo muslim wuxuu ahaa, hal gabar oo oysay ayuu u gurmaday. Runtii markaa arrin waxa waaye aad iyo aad u foolxunaa meeshaas ka dhacday. Haddii aan idiin faahfaahiyana, waxa waaye niman lagu yaqaanaba inay ku qabsa ku qadi maysid ku shaqaystaan oo maalin kasta ay leeyihiin gabaraa wakiil ka nahay oo been ah ayay waxay tagaan maalinna Afgooyay tagaan, maalin waxay tagaan meel kaley tagaan, maalin Siinka Dheeray tageen, maalin kalena halkaanay taagan yihiin. Intaba isku si ay wax u wadaan. Waxa ay wataanna dukumiinti ma aha, waa feeg. Hadda ka hor way baxeen isla 2023-dan dhammaadkeedii maxkamadda Shabeellada Hoosey tageen, waxayna yidhaahdeen dad qaxooti ah ayaa naga degan dhulka. Waa dadkii meesha ku dhashay, aabbayaashood ku dhasheen, awowayaashood ku dhasheen, ee waxay yidhaahdeen waa qaxooti, ha noogala kiciyo. Maxkamaddii ayadoon dadka u yeerin, waraysanin, dhulkii imaanin, xog ogaanin ayay waxay tidhi dadkaas ha looga kiciyo. Ciidankiina wuxuu noqdayba aalad loo isticmaalo dalkii dadkii in lagu dhibaateeyo. Haddii mashiin camalay u shaqaynayaan, waa wax aad iyo aad looga xumaado.